Dareenkaanu ku tagnay dadkaygaanu la qaybsanayna mushkiladda waanu ku xumay. Haddii nabadgelyo la waayo la dhisan maayo, la dhaqan maayo. Nabadgelyadu waxa weeye furaha koowaad ee nolosheenna. Hargeysi laami yeelanayso sidaan isku soo horfadhiyi mayno haddii aanay nabadi jirin. Bulshadeennu way arag bay u tahay xaaladaha dhaqandhaqaale, hadday tahay colaadihiyo dagaalada sokeeye. Waxaa muhiima oo munaasiba mushkilad kasta oo timaada inay wax ka bartaan baa aada iyo aad u muhiima. Dhalinyaradu waxay qayb ka tahay, waxay hormood ka tahay mustaqbalka dalka kan iyo googa. Haddii mushkilada dhacdo, ciddu waqtigoodii iyo jaaniskoodii lagu duulaya horta waa dhalinyaro. Barnaamijkan waxaan jecelahay inaan loo qaadan inaan anagu cid gaara ku dhaliilano. Cid baa gardara iyo cid baa saxsanna afkayagii ma aha. Labadaa beelood ee walaalihii labaduba maxay waxay nabadgelyada u danaynayaan, way doonayaan. Ilaahay ergada tegi doonto waxaan uga baryaynaa inuu ku asturo oo hawshaasi ay noqoto mid soo afkooda. Markaa intaasi ka imaado mushkiladaha social media ka qayba, nin qurbaha jooga ama maxay Maraykan jooga ama London jooga ayaa wuxuu doono soo qoray, hadalkaana wax bedela. Marka waxaan jecelahay dhalinyaradu xagga wanaagsan inay u adeegsato laftiga social mediaha. Qof kasta nabadda ma carqaladayn karo, qof kastoo inaga midi nabadda wuu carqaladayn karaa, balse qof kastoo inaga midi ma xalin karo. Waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, culimada, indhaha bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay meelaha bulshadu ka nugushahay ay ka hormariyaan dadkooda gaarka. Waxaad moodaa in dadkii bulshada indhaha u ahaa dhaqaale iyo howlo kale ay ku foogan yihiin. Anugu shaksiyan waxaan is leeyahay halkan hadal badan kaama banaana, saaxiibadii baa wada yidhi. Gabay baan jeclaa inaan halkan munaasabadda ku furo, kiina waan idin akhriyayaa, laakiin lixda munaasabadda 26-ka Juun baan akhriyey, waa dhibxumaa laydhaa, gabaygaasaan kusoo dhawaanayaa. Laakiin maxaa inoo dana, maxaase inaga dana? Waxaa inaga dana inaan nabadda ilaalino, waxaana inoo dana inaan nabadda ilaalino. Saxaafaddu waa halbowlaha nabadgelyada iyo horumarka bulshada. Saxaafaddu inta badan wixii waxa weeyaan war iyo barnaamijyo. Warka laftigiisa xagga wanaagsan bay u adeegsan karaan, barnaamijyada iyo maxay taariikhaha kale dadkana way hagaagsan karaan. Waxaa jira marka xaqiiqa laga hadlayo, waxaa jira in loo qaatay in aanu gafnay ama qaldanay, maadaama intaan Ceelafweyn iyo ka nimidnay halkan miis dushii oo sharaab lagu kala shubanayo hawsha taale Ceelafweyn kaga hadalnay. Taa macnaheedu ma aha. Waxaan uga dhanay inaan halkan lagu qabanay halkaaba intii aan uga karayna waanu BBC daanu ka hadalay, saxaafadda waan la hadalay, waajibaadna saaran bay ahayd. Dareenkayga iyo dameerkayga ayaana farayay halka kan dadka waxgaradka ah ee bulshada qaybaheeda kala duwana in arrintaanu gaarsiino ayaanu doonayna. Mar labaad ayaan idin leeyahay inaynu dhaqanno oo dhisano ayaa ka wanaagsan inaynu dhimanno oo dhibtoono. Markaan intaa ka imaado, waxaa la yidhi xafladdu waxa weeyaan maxay ahayd waa nabadaynta Ceelafweyn. Kadibna hadalkii baa koobmaya, kaftankii baa meesha ka baxaya. In dhammaanteen aynu qalbiga ka diidno wixii mushkilada ayuu kula dardaarmaya. Doorka ugu muhiimsan ee abwaanadu qaadan karaa waa wacyigelinta. Waajibaadkeena saarnaa oo wacyigelinta ahaa saaxiibada inay gabayo ku cabireen, anna intii aragtideeda ah mid baan idiin akhriyayaa. Waxaan leeyahay gabaygan wuxuu ka hadlayaa inta badan mushkiladda Ceelafweyn kama hadlayo, laakiin mushkiladaha soo noqnoqda iyo xaaladaha mustaqbalkan ee colaadun buu ka hadlayaa. Tan dhacday iyo tii hore mid kastana wuu tilmaamaya.
Waxuu gabayga ku nuuxnuuxsanayaa in bulshada qaybaheeda kala duwan, hadduu yahay siyaasi, hadday tahay dowlad, hadday tahay cuqaal, hadday tahay dhakhaatiir, in mushkiladda dhex laga noqdo. Dadku hadday mushkilad taagan dhex ka noqdaan, waxaa munaasiba inay kuwii dhibta isku hayeen dee dib isugu noqdaan, xishooda marka lagu taageeri waayo. Laakiin colaadaha iyo mushkiladuhu si huran waxaa qayb ka ah in la buunbuuniyo, la kala taageero, in hadalka kor loo wada idhaahdo oo cuqaashu markay hadlayaan miidiya wax wanaagsan kasii daayaan, oo siyaasiyiintu markay hadlayaan, oo bulshada qaybaheeda kala duwanba ku dardaarmaya. Markaa wuxuu leeyahay: run markaad ka dhooftiya, markaad been u dhuranayso, markaad wacad dhadhaartiya, markaad daarta burinayso, markaad diiqa jiiftiya, markaad biiri ransanayso, dhan markaad ku ceertiya, markaad dhinac garsiinayso, markaad dhagar ku baaqdiya, markaad dhimasho diidayso, markaad dhiika faantiya, markaad dhiilo kicinayso, dhugtanka iyo kala aarsiga iyo dhiigga iyo weyga dhan kale uga diga rugtoo warbaasa u dhig taaganee dhakafaarka dhiindaashadiya dhayga iyo yaab dhacdhacsiga balaayada hadduu kuu dhadhami waayo oy tala islaan weydo waa lagu dhammaadaaye. Ninka ilka dhigay seedigii sharaf ka dheeraaye waxaad faan ka dhigateen tolkay dhowr nin baan dilayay. Dharbaaxada dadkaagii xigtada dhoocil ha u noqon, ka dhowrsada xumaantiyo fidnada dhoorka filanaysa. War sidan si dhaantuu aqligu dhaxal ku yeeshaye, nin colaad ku dhiiriday islaax buu ka dheeryahay, halkuu samo ku dhaafuu naxliga kaga dhawaadaaye. Haddii gacanku dhiiglaha sharciga dhaafay lagu qaado, haddii gacanku dhiiglaha sharciga dhaafay lagu qaado oonu gelin dembiiluhu dhufays dhabarka reerkooda, dhudhumay gasheen xaajada dhabaqday sheekhooga, ku dhac dowladeed iyo lawaa dhaabad qabamaye, xaqiiqada dhalaartaa maxaa dhacabta loo saari? Dhiilada barkiibaa ku lala jooga dhinaciinna, dhammacduba rag baa hurinayay hoos u wada dhaada. Balaayada dhacaysaa dad bay guur dhalisaaye, xaajada ninkii dhayi lahaa kala dhantaalayo, dawo iyo inay nabad dashaa waa midaan dhicine. Mashaqada hadday kaa dhab tahay dhayma bixinteedu, dhex ka noqo sokeeyaha isdilaha isku fadhiyay. Dhimashada walaalkii ninkii dheef ku helayowga, aadmiga haddaad dhibi taqaan dhuumashaa xigiye, nabadood ku dhaqantaaday dhayma kuu tahaye, ha u diran balaayada dhambaa dhaanna ha u raran. War sidan si dhaantuu caqligu tala ku dhaadaaye, dhudhummada halkaad kaga jabtiyo dhaadka iyo lowga ha kusii dhutina, dib uga noqon dhuucda laalayda xooxdeeda iyo dhayda balo waa dhadhamiseene. Dhimbilaha rasaasta iyo qurbaxa dhamacda baaruuda dhaaxaad halbowlaha ku go-an dhamaqsanayseen, dhibta soo afjara ah iyo wey waa ka dharagteen. Ka dhammaada aanada dilkiiyo dhaxal xumaanteeda, dhigoo oo tumaatada ka hadha godobta dhiiggeeda, ku dhadhaba wanaagoo isfara wada dhisnaantiinna, dhagxumiya foq hoosiyo ka kora tala dhacaanteeda. Dhambaalkayga qaatoo tusmada dhaama shalay maanta, lugtu jeena dhaafta ee adag dhowra magaceenna, way dhawaaqday xaajay diida dhalanteedka, allaan idinku dhaariya dabkiyo dhiga hubka aawo. Gabayga Dhagxumo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gunaanadkii iyo guntii barnaamijka la soo gaaray, waxaan baaq u dirayaa arrintan Ceelafweyn ku saabsan bulshada qaybaheeda kala duwan, xukuumadda, madax dhaqameedka, salaadiinta. Waxaan iminka mikrofoonka kusoo dhaweynayaa, miyar baad fadhiyaysaa, abtigay suldaankaan kusoo dhaweynayaa. Mahad baa iga hor.
Waxaa